Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaad halkan markaa kaga bogan doontaan. Suuqii kala iibsiga baa ka qeyba xubinteeni maada ahayd baan sidoo kale soo qaadan doonaa. Qodobo dhowr ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa sponsor gareey kooxda.com, Somai BTV iyo weliba Zakfonis. Haddaba haddii aanu ku bilowno, waxyaaba badan baan eegi doonaa. Maadii baan aadi doonaa. Waxaa la yidhi PSG haddii Messi laga wado, waxay noqonaysaa Manchester United oo kale. Manchester United hadda markaa fiirisay ka war, maxaa xaalkeedu waa sidee? Maalin ba iska weerartaa, maalin waa iska socotaa. PSG Barcelona, marka Barcelona oo markaasi laga waayey Messina waa lamida meelaha Europa League iyo ayay iska wareegayaan baa layidhi. PSG dan hadda waxa waaye waa iska orday, odag waa kacsayan sanadkan, laakiin waxba ma dhaamayaan Manchester United baa layidhi. Si kastay meelaha u taagtaagaan, Champions League kuma guuleyso. Odag waa laga yaabaa sanadkan inay ku helaan. Sanadka odag waa kacsan yahay, waa laga yaabaa marka nadiga isagu inuu caawiyo, laakiin ka soke kuwa meel badan tegaya looma filayo. Waan arki doonaa. Markaasi waxaa la yidhi odaygii Cristiano Ronaldo weli ninkaa isagu tallaabada uu qaado waa cajiib. Isla markaana waxaad arkaysaa laacib kubadda cagta waxa uu isagu sameeyo waa sababta keenaysa markaa in shirkadaha iyo weliba markaa dowladuhu laacibiintu mar walba ay beegsadaan, isla markaana fikradda ay doonayaan iyagu ay usoo dhiibaan. Hadda fiiri, dhowaan ninkii Cristiano Ronaldo ahaa waxaad arkayseen isaga iyo Antony dabaaldeg, iyagu markaa in labada gacmood is saarteen, xabadka ay saarteen. Dabaaldegaasi wuxuu noqday kooxo badan, garoomo badan buu ku faafay, istuudiyooyo ciyaaraha markaa lagu baahiyey aad arkayseen markaas si toos looga soo galay, laxidhilmada ayaraab aad arkayseen, barnaamijyo siyaasad xitaa markaas waxaad arkayseen iyagoo in la sameynaya. Marka toddobaadkan wuxuu noqday toddobaadkii lagu hadalay inta badnaa ninka Cristiano Ronaldo. Weliba xitaa waxaad arkayseen ciyaartii goolka isagu dhaliyey, isla markaana uu dabaaldegayay kulanka Everton. Haddana waxaad arkayseen qaabka cajiibka isagu markaasi in uu u faafay sababo ku aadan ninka miisaankii mugga uu ku leeyahay baraha bulshada. Chelsea ani ma aqaano marka meel ay u socoto. Chelsea waxaa leeyahay haddii canugii markaasi superka ahaa ee kooxda uu jiidayey ee ugu jiray haddii uu ka dhaawacmay, iyagu intay aadi doonaan? Xaalkoodu intuu marka ku dambayn doonaa? Wiilka N'Golo Kante waa mid ka mid a xidigaha ugu muhiimsan. Weli waxaa leeyahay kulamada diyaar uma aha. Sidoo kale Reece James isagu waaba la sheegayba mondiyaalka dunida laga yaabo xitaa Kantiga inuu gaaro. Xulka qaranka waddanka Faransiiska baan arkaya aad bay ugu walsan yihin. Graham Potter dhowaan wuxuu isagu sheegay in dhakhaatiir ay la hadlayaan, isla markaan dhakhaatiirta ku shaqada leh maalmaha soo aadan hawshooda lagu wareejinayo, gaar ahaan xidiga markaasi ma sahlana Reece James, waayo Reece James heshiiskiisu dabcan ama markaan ka hadlayno xaalkiisu ma qurux badna. Marka dhaawaca hadda haystaa waxaa suuragala marka mondiyaalka isagu inuu seego, aad baana markaasi u qurux badnayn, inkastoo ay dhici karayso Ingiriiska inay isticmaalaan Ben White dambeed midig u isticmaalaan. Ben White ka dambeed midig waa laga ciyaarsiiyey, Artetana waa ka ciyaarsiiyey. Marka ama xitaa waxay soo qaadan karayaan awey ninkii ahaa Wan-Bissaka Manchester United. Basakaha waa iska cayntaa, Basako difaaciyan waa ku anfacaya. Ma walba adiga afkaar iyo tagtiko iyo weerar iyo laga doonayay ninka markaasi Southgate agtiisa. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa ku digatay baa layidhi ninkii Kylian Mbappe ahaa. Warar laga qoray isla markaana shabakadaha Marca iyo weliba AS ay soo dusinayaan waxay sheegayaan Madrid waxa niyada inaysan u haynin inay u dhaqaaqda ninkii ahaa Kylian Mbappe. Kylian Mbappe aad baa markaas uga caraysan, isla markaana isagoo tallaabooyin aan wanaagsanin dhowaan isagu ku sameeyey daqiiqadii ugu dambeysay suuqii lasoo dhaafay. Haddana iyagu ma doonayaan baa layidhi in ay markaa qalbiga u furaan, isla markaa laacibka ay soo dhoweeyaan. Laacibku waxaa layidhi Madrid iyo isaga aad bay u kala fog yihiin, kumana faraxsana Perez tallaabadii dhowaan isagu u qaaday. Dhowaanna waa hadlay, wuxuu yidhi page-kaas waa soo xirmay, ama qayliya ama waa rabnaa dhaha ama rabnaa dhaha, laakiin mar waa iska ogtiin Perez alla ninka waa dawaco, waxaa maslaxadiisa buu garanaya, dhab maslaxadiisa buu qaadanaya, kadibna waa lagu kala tegaya. Marka waa kaa ninkii markaasi ahaa Mbappe, Madrid waa ku diganaysaa markaasi. Haddaba waxaa jira hal xidig oo markaasi ka goolal badan marka la eego goolasha uu caawiyey mid kuwa uu dhaliyey. Marka la isku daro, hal xidig baa ka fiican baa leeyahay ninkii Haaland ah. Haaland ka waran? United iyaduna inay inkaaran tahay waxay iska diiday xidig ka daran Haaland. Haaland xidig ka fiican bay iska diideen ka war xilheereedka. Ha, xidig ka fiican bay iska diideen, waana xidiga lagu magacaabo Gakpo. Gakpo waad ogtiin wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta PSV, qarkaba u saarnaa Manchester United. Hadda hadday iska diidda ka war Manchester United waa diri, waxay tiri aniga ma doonayo laacibkano, ma qaadanayo. Waa waxa keenay markaasi in sidaasi la eego, la yidhaahdo maxaa xal u ah adiga United? Antony bay iyagu soo qaateen. Marka Gakpo 13 gool buu dhaliyay, 11-na waa caawiyey. Ninkii ahaa Haaland 20 gool buu isagu dhaliyey, saddexna markaasi waa caawiyey, taasoo ka dhigan 23 gool inuu ku lug leeyahay.
Ninkii Haaland halka 24 uu ku lug leeyahay Gakpo, waana ninka keliya xilciyaareedkan ka fiican ama markaasi goolasha uu dhaliyey kuwa markaasi u caawiyey marka la isku daro wuxuu ka fiicnaanaya ninka Haaland, waa ninka keliya markaasi. Waar Haaland ninkii ka fiicnaa baa iska diideen reer United. Haddaba nadiga kubadda cagta Spurs ayaa bilowday wadahadallo ay dooneyso inay markaa heshiiska seexato wiilkii Antonio Conte. Antonio Conte waad ogtihiin, waa eegaya isagu maanta waa ku seexaya, Britain wuxuu rabaa hadduu kaa waayo waa soo istaagaya warbaahinta, shaqa ma ku laha isagu, maalin waxbuu kaa sheegay, adaa dhahaya kan lacagtiisa waa iska siinaya waana ceerinaya, maxaa yeelay waxa uu maanta o dhan warbaahinta la taagan yahay wax yar maaha. Ninkii Antonio Conte ah, Conte hadda waxa waaye heshiis baa markaa ugu daraya Daniel Levy, laakiin weli ma aamusayo ninka. Waxaa la lahaa waxbuu dalbaday hadda xilciyaareedka markuu dhamaado eeg liis kale buu soo qoranaya. Waxaa laga yaaba Lukaku xataa inuu isaga soo darsado, laga yaab ma noqon doonto haddaa aragtaan Conte oo Lukaku soo darsanaya. Haddaa aragtid ha la yaabin, maxaa yeelay Conte alla ninkan nin joogsanaya maaha. Adiga inuu Conte joogsado baa sugays, ma sugaynin Conte. Conte waa ninkan. Marka xaalku waa kaa. Haddaba xogihii ugu dambeeyey baan ku jirnaayo, nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay Christopher Nkunku bay doonaysaa iyadoo inay dhammaystirto heshiiskiisa. Nkunku waqtiga la dhammaystirayo ayaa la ogaaday. Xitaa nadiga Chelsea waxay doonaysaa World Cupka ka hor inay kala tuuraan sheekadan World Cupka. Waad ogtihiin xaalku ma qurux badna sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta Chelsea. Weliba marka World Cupka inta aan la gaarin bayba rabaanba inay kala tuuraan. Chelsea waad ogtihiin in January iyagu ay helaan bay rabaan laacibkan, inkastoo heshiiskiisa uusan dhoweyn oo dhowaan saxiixa, laakiin haddana naadigu dhaqaalo fiican hadday ku helaan ma diidi doonaan. Mar walba naadiga hadday lisha waa naadiga dhowaan ida ogolaasho siisay inay la hadasho kooxda markaa Chelsea wiilkan, isla markaana safkooda ay keenaan. Waa laisku dhadhow yahay. Marka koobka dunida inta aan la gaarin baaba la rabaaba in la kala tuuro heshiiskan, isla markaana safkooda iyagu ay keenaan, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waa ka. Haddaba ninkii ahaa Mateu Alemany ayaa hadda doonaya bisha January in saxiix cusub isagu sameeyo. Dabcan maanta waxaa hadlay ninkii Joan Laporta ahaa, wuxuu isagu sheegay in naadigu isku dayo ay samayn doonto, isla markaana ay keeni doonaan xidigo dhowra bisha January. Dabcan naadigu hadda waxay doonaysaa in ka badan hal xidig oo ay rabaan heshiisyadooda xidigaha gabagabada yihiin bay bisha January isku dayi doonaan. Dabcan waxaa ka mid ah xidigaha ay doonanayaan inay soo qaataan ay rabaan wiilka markaa Manchester United Diogo Dalot. Ninkaa bay rabaan, 24 jirkan way rabaan safkooda inay geeyaan. Weliba xitaa in ka badan hal xidig baa jira, tusaale Gundogan oo kale, markaasi Frenkie de Jong baa laga yaabaa isagu inuu baxo. Marka aad bay u danaynayaan bixitaankii, sababtoo mushaar waaliya buu kooxda ka qaadanayaa. Marka waxay rabaan iyagu inay marka bedel munaasib iyagu ay keenaan oo Xavi uu ahaa ninkii Bernarda, Xavina isagu aad ugu kalsoon yahay. Marka iyaduna waan arki doonaa, laakiin isku daya bay sameynayaan naadiga Barcelona in ka badan xidig, macnaha xidigaha heshiisyadooda ama sanad ka dhiman yahay amaba bilaashka ay kusoo qaadan karayaan, kuwaaba ay ku qaraabanayaan. Nin balaaya baa joogo la yidhaahdo ninkii Mateu Alemany ahaa. Haddaba nadiga kubadda cagta AC Milan waxay ka shaqeynaysaa heshiiska beerni marka lagu magacaabo Ibrahim Diaz. Diaz, si aad ogtiin, nadiga kubadda cagta Real Madrid dhowaan waxay isku dayday inay soo qaadato laacibkan oo ay tiraahdaba anaa doonaya laacibkan, maxaad ka dooneysaan, farax ka qaada. Baryahan saas bay markaas isku dayeysay nadigan markaas iyadu inay qaadato, laakiin maysan dhicin, aakhirkii waa lagu heshiin waayey. Marka hadda waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Milan waxay rabtaa heshiiska sirra kama dambeys inay u iibsato. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa kusoo biirtay hardanka lagu jiro James Maddison. Idinkuna waxaan wax laga qaadan jirin baad markaa ka qaadanaysaan. Maguire bay idinku khaarijiyey, weli ma daba joogtaan. Haddaba warbaahinta Ingiriiska waxay tilmaamaysaa xidigaa isagu inuusan qorsheynaynba Tottenham inay nadiga marka Leicesterna iibiyaano. Idinka waa kaa dadka maba iibinayna bay iska soo jarayaan. Adi maxaa ka qaadaysaaba? Maxaaba ma iibinaya qofka hadduu ku yiri, adi maxaad dhihi kartaa? Waa iibinaysaa maad dhihi kartaa? Ma dhihi kartid. Wuxuu ku leeyahay anigu ma doonayo inaan iibiyo, warku waa intaas. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi AC Milan ayaa la tilmaamayaa iyadu hadda inay ka shaqeynayso qorshe heshiiska ay ugu kordhinayso ninkii Rafael Leao ahaa. Rafael Leao waad ogtihiin, ninkan dhaqaale fiican bay markaasi iyagu ka doonayaan nadiga markaasi Milan. Waxay rabaan iyagu ma doonayaan inay markaa bilaash ku diraan ama lacag ka jaban isagu kaga tago. Yani waxay doonayaan Rafael Leao dhaqaale fiican inay ka sameeyaan, kadibna ay ku wareejiyaan Chelsea. Chelsea way rabtaa hadda wiilka laacibka, isku dayo badan bay sameynaysaa, waxayna doonaysaa safkeeda inay geyso. Mana xuma laacibka oo laacib markaa macquula oo nadiga markaasi Milan jiidaya. Hadda mustawiis aad arkaysaan sida uu dagaalamayo garoon gudihiisu cajiib uu ku yahay. Marka waan arki doonaa kooxda kubadda cagta ee AC Milan iyo weliba marka Rafael Leao halkay ku kala dambeeyaan.
Laakiin Milan waxay isku dayeysaa inay sii haysato, Chelsea way push garaynaysaa markaasi iyadoo inay qaadato. Heshiis bay markaa ugu dartay, doonaysa ugu dartay xitaa ninka markaasi Rafael Leao nadiga Milan. Nadiga kubadda cagta Real Madrid iyaan kusoo xiri doonaa. Real Madrid waxaa leeyahay wiilkii markaasi ahaa Lautaro Martinez baa suuragala iyagu in ay soo qaataan ama xitaa ay u dagaalamaan. Dabcan isku dayo badan bay naadigu samaysay suuqii ugu dambe. Manchester City oo kale hadda Gabriel Jesus bay doonaysaa naadiga kubadda cagta Real Madrid, way rabtay wiilka inay safkooda geeyaan, ma dhicin oo Arsenal buu isagu doortay. Real Madrid hadda waxaa leeyahay wiilkii Lautaro Martinez ah bay doonanayaan. Calcio Mercato Web ayaa qoraysa warkan, waxay leedahay isku dayo bay sameyn doontaa naadiga Madrid oo ay rabtaa wiilka safkooda inay ku geyso. Waa taqaanaa Lautaro Martinez, waa lacab unbelievable oo cajiibo, mustawihiisa aan xumayn. Marka naadiga Barcelona baa hore u dooneysay waqtigii Messi uu joogay, laakiin Messi inuu ka barbar ciyaaro ayuu doortay in uu aada Barcelona, laakiin akhirkii waa iska diiday markaasi, wuxuuna doortay inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Inter Milano. Marka hadda Madrid baa dooneysa mar kale iyadoo inay hadda soo bandhigto, Yurubna ay sii geyso, waddankaasna ay keento. Marka waan arki doonaa xogii ugu dambeysay bay tilmaamaya. Guudaan barnaamijkeena Maxaa Cusub waa naga inta tana kulmi doona barnaamijka midlamada. Salaam.